بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. الدرس الرابع من دروس كتابنا قصص مختارة من السنة النبوية. Cashirkeenna afraad kitaabkeena Qisasun Mukhtaara min Asuna Annabawiya lifadiilati Sheekh Adoctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaari xafidahu llah. Waxaan ka bilaabeynaa alqisatu alkhaamisatu cashara bayna annabiyi sala allahu calayhi wasalam waalcifriit. Cifriitku waa mid jinka ka mid ah. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam wixii dhex maray iyo cifriidka jinka ah ayay qisadani ka hadlaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina cifriitan, mid cifriid ah oo weyn oo min aljinni ka mid ah, tafallata, waa iisoo banbaxay, cala albaarixati, xalay, ow kalimatan, hadal buu yidhi, naxwahaa, taa la mid ah, liyaqdaca, si uu iiga gooyo oo iiga waswaasiyo, calaya, aniga korkayga, asalaata, salaada si uu iiga waswaasiyo. Fa amkananiya allaahu, Ilaahay baa gacanta ii geliyo, imakaniyey, minhu, cifriidkii. Fa aradtu, waxaan doono, Ilaahay baa gacanta ii geliyey buu yihi, oo markaa nabiga dhuuntaan qabtay buu. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbidahu, inaan ku xidho, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirashiisa ka mida, xataa tusbixuu, ilaa aad ka waabariisataan, oo watanduruu ilayhi, aad ka eegtaan, kullukum, dhammaantiin. Markaan sidaa damcay baan fadakartu, waxaan xasuustay, qowla akhii, walaalkay hadalkiisii Sulaymaane ahaa oo uu ku qowlay: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Rabbi yaa rabbi, hablii, waxaad i siisaa, mulkan, boqortooyo isii, waa kii jinka iyo insiga iyo shimbirahaba adeegsan jiray iyo dabaylahaba. Rabbi hablii, waxaad i siisaa, mulkan laa yanbagii, aan u cunamin, liaxadin, qof oo min bacdi, aniga iga dambey. Faraddahu, waa celiyey, khaasi'an, isagoo dulaysan. Muttafaqun caleyhi weeye xadiidka. Marka xadiidku wuxuu tilmaamay inuu nabiga sal lla ly slam isagoo tukanaya masaajidkiisa Masjidu Nabowiga uu mid cifriida intuu usoo banbaxay uu damcay inuu salaada ka waswaasiyo, kadibna uu nabigu dhuunta qabtayo. Waxa uu sheegay carabkiisa qabowgiisii inay gacantay ka taabatay wey. Markaasuu nabigu wuxuu damcay sala allahu alayhi wasalam tiirasha masaajid ka mida inuu ku xidho. Kadibna wuxuu xasuustay ducadaas Nabi Sulaymaan, isagaa jinka iyo adeegsan jiray iyo dabaylaha iyo xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo quraayooyinka iyo intaba. Marka ducada markuu xasuustay buu marka ixtiraaman lahu ayuu u daayey wey. Mufradaadka xadiidka: cifriitu waxaa la yidhahdaa alqawiyu shadiidu, midka xooga badan ee adag oo min aljinni ka mida. Tafallata macnaheedana tacarada, waa iisoo banbaxayo, way soo kaysoo hortaagay wey. Saariyatanna waa camuud oo waa tiir. Maa yustafaadu min alqisa, qisada waxaa laga faa'idaysanaya waxaa weye imkaanu ru'yati aljin, jinka in la arki karo suurtagalnimadeeda, idaa tashakala, hadduu isa suureeyo, isbedelo, bikayri shaklihi, noociisii jinka ahaa noocaan ahayn hadduu isu bedelo in la arki karo. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa ahmiyatu lkhushuuci, khushuucda muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wa xirsi shaydaani, shaydaanku inuu ku dadaalayo, calaa ifsaadihi, khushuucda inuu fasaadiyo oo salaada qofka uu ka fasaadiyo. Saddex, bayaan in la caddeeyey ana alcamala alqaliila, camalka yar, shaqada yar, fi salaati, salaada dhexdeeda, lixaajatin, dan iyo baahi ay keentay, laa yubdiluhaa, inayna burinin. Oo nabiga sal alay wasalam jinkiibu intuu dhuunta ku dhegay buu hayey weeyaan, oo wuxuu damcay inuu tiir intuu ula tago uu ku xidho wey. Arbacan, wafaau nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wafahiisa maaragtay, iyo wa xusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaageeda, iyo wa ricaayatuhu, siduu u ilaaliyay nabiga sal sl u xaq dhowra, u tixgeliyey, linabiyillaahi Sulaymaan, Nabi Sulaymaan ducadiisa calayhi salaam. Isagoo Nabi Sulaymaan ka fadli badan ayuu haddana ducadiisa u tixgeliyo. Wuxuu yihi, Nabi Sulaymaan baa jinka iyo la tacaamuli jiraye, u daa buu yihi, maadaama Ilaahay uu ka baryay, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Xadiidka marka waa xadiid mucjiza wey. Ana can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, ana cifriitan, mid xoog badan oo min aljinni ka mid a, tafallata, waa iisoo bambaxay, waa i hor yimid wey, calaya dusheeda albaarixata xalay, aw kalimatan odhaah buu yidhi iyo hadal, naxwahaa hadalkaa lamida, liyaqdaca calaya, si uu iiga jara asalaata. Fa amkananii allahu, Ilaahay baa imakaniyey oo ii gacangeliyey, minhu cifriidkii. Fa amkananii, Ilaahay baa ii gacangeliyey, hu minhum cifriidkii. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbidahu, inaan xidho, ilaa saariyatin, tiir inaan ku xidho, oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirashiisa ka mida, xataa tusbixuu, ilaa aad ka waabariisataan, oo watanduruu ilayhi, aad ka eegtaan markaa cifriidkii, kullukum dhammaantiin. Fadakartu, markaasa waxaan xasuustay, qowla akhii, walaalkay, muslimiintu waa wada walaale, qowla akhii, walaalkay maaragtay hadalkiisii Sulaymaan ahaa, fii qowlihi uu yihi: rabbi yaa rabbi, habli isii, habli, ilaah waxaad ii hibaysaa u isiisaa, mulkan, boqortooyo, laa yanbagii, aanu wanaagsanayn, liaxadin, qof oo min bacdi, aniga iga dambeeya. Marka waxaa la Dulqarnayn iyo Nabi Sulaymaan baa dhulka loo gacangeliyeyoo labadaa muslimiin baa Buktunasar iyo Fircoonna, maxaa la yidhi, Nabruud ha iyo Buktunasar labadaana, Fircoon maaha, Nabruud iyo Buktunasarna labadaana iyagana gaalay ahaayeen oo iyagana mulki weyn baa la siiyey, adduunka o dhan looma gacangelinin. Faraddahu, waa celiyey Ilaahay shaydaankii cifriidka ahaa, khaasi'an, isagoo dulaysan. Muttafaqun caleyh. Qisada 16aad baan u gudbaynaa. Fasaadu ibliisa, Ibliis fasaadintiisa iyo xumaantiisa iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Ibliis inuu ciidamo leeyahayna xadiidka waa laga qaadan. Qisadan waxay ka hadlaysaa Ibliiskii ugu weynaa inuu weli joogo oo ciidamo soo diro, ciidamada ay dadka fasaadiyaan oy mid walba dembi ku ridaan, mid ay dil ku ridaan, mid ay zina ku ridaan, mid ay qadaf ku ridaan, mid ay sariqo ku ridaan, mid ay reerkiisi iyo caruurtiisi kala diraan. Markaasuu intuu meel sariir dhigto badda dhexdeeda abuu mid walba odhanaya: "Maxaad soo qabatay?" Midka marka ugu fasaadka weyn baa agtiisa ugu dhowaan badan oo ugu fiican, wuxuuna aada u soo dhoweynayaa oo xadiidku uu tilmaamayaa ninka reer soo kala fura oo naagtiina meel cidlaa u dira oo nin la-aana, ninkiina meel cidlaa u dira oo naag la-aan, caruurtiina cidla u yaaciya oo reer islaam oo dhisnaa burburiya. Kaasuu aada u jecel yahay oo soo dhaweeya oo odhanaya: "Nicma anta, adaa ugu fiican ragga shaqada soo qabtay." Alqisatu saadisa cashara, fasaadu ibliis, Ibliis fasaadintiisa iyo inuu dadka kharibo iyo kharibaadiisa iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: ina ibliisa, waa kii ugu horeeyey Ilaahay casi ugu weynaa, yadacu, wuu dhiganayaa, carshahu, kursigiisa, calalmaai, biyuhu dul dhigano. Ilaahay baa u sakhira, u fududeeyay arrintaa. Uma yabcathu, wuu soo dirayaa, sarayaahu, ciidamadiisuu soo diri. Fa adnaahum, kan ugu dhow, minhu, ibliis xaggiisa, mansilatan, xagga darajada, acdamuhum, kan ugu weyn wey, fitnatan, xagga balaynta iyo aafeynta iyo dadka inuu kharibo. Yajiu axaduhum, midkood baa imanayo, fa yaquulu, wuxuu dhihi: "Facaltu, waan sameeyey, kadaa wa kadaa, sidaas iyo sidaasaan yeelay, zinaan ku riday." Markaasuu odhanay: "Waxaa maadan samaynino, tawba u furanoo hadduu ka toobad keeni." Facaltu, waan yeelay, kada wa kada. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: "Maa sanacta shay-an, waxba maadan samayn." Qaala, marka wuxuu yihi: uma yajiu, waxaa imani axaduhum, midkooda, fayaquulu, wuxuu odhani: "Maa taraktuhu, kama aanan soo tegin, xataa faraqtu, ilaa aan kala geeyey, baynahu, isaga, iyo wa bayna imra'atii, xaaskiisii isagii baan kala kaxeeyey." Qaala, markaasu wuxuu odhanayaa, qaala, markaa nabigu wuxuu yihi: fayudniihi, wuu soo dhaweysanayaa, minhu, kaa reerka soo kala diray. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: "Nicma anta, adigaa u nicmo leh, wax shaqo soo qabtay, adaa u fiican, soo dhowo, halkan soo fadhiiso." Garaaduu u xidhi, shahar buu siini, aad buu u dhaqaalayni. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey.
Almufradaatna waxaa saraayaahu junuudahu ciidamadiisa wey. Yudniihi macnaheedana yuqaribuhu wuu soo dhoweynaya wey. Maa yustafaadu min alqisatina liibliis inuu u sugnaaday jeyshun ciidan yaquuduhu uu hogaamiyo oo wayaamuruhu uu fara marka bimaa yuriidu waxa uu rabo, meeshuu rabo u kala diraya. Ciidan buu haystaa fara badan shayaadiina, markaasuu kala diraya dadka dunuub, kan wax dil, kan wax dhac, kan wax kharib, kan wax laa, kan dadka gaalaysi, kan reeraha isku dir, kan caruurta laa. Khuduuratu tafriiqi iyo kala geynta khatarteeda bayna zawjeyni, labada zawj la kala geeyo, iyo waxirsu ibliisa, ibliis inuu dadaal ku bixinayo calayhi, tafriiqa ee kala geynta xadiidka laga faaideysanaya. Marka xadiidka waa fitanada ibliis inay ugu weyn tahay in markaa qoys muslima la dumiyo. Waxa kaloo dhan wuxuu leey tawba ka filan ku filan, laakiin qoys in la dumiyo khatar weyn bay keenaysaayo, caruurtiibaa baabi'i oo bilaa mustaqbal noqon, hooyadii iyo aabihii mid walba dhinac buu u bayhoofiyo, inuu meelaha zine iyo xaaraam ku dhaca dhici karta, ilaa waa nin reer bartay. Naagtii inay nin kaloo xaaraama u tagtaa dhici karta, ilaa waa naag nin baratay oo ka. Xadiidka matnigiisaan ku celinaynaa. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam, ina ibliisa, ninka la yidhaahda, yadacu waa u dhigtaa carshahu kursigiisa cala almaai, biyo ayuu dul dhiganayaa halkaas maaragtay badda badweynta bartankeeda ayuu kursi dhiganayaa. Uma yabcathu waa uu dirayaa saraayaahu ciidamadiisa, fa adnaahum kan ugu dhow minhu ibliis xaggiisa mansilatan xagga darajada oo uu aada usoo dhaweysanaya, acdamuhum kan ugu weyn wey fitnatan xagga belaynta dadka uu beleeyo oo imtixaano balaayo uu ku rido. Yajiu axaduhum midkood wuu imani, fayaquulu markaasu wuxuu dhihi: facaltu waan sameeyey kada wa kada, sidaasaan yeelay, salaadii baan ka seexiyey, zinaan ku riday, tuugnimaan ku riday, qadaf baan ku riday, qatli iyo dil baan ku riday, waxaasuu akrin. Fayaquulu markaasu wuxuu dhihi: maa sanacta shayan, waxba maadan samayn, laanna wuu ka toobad keenaya. Uma qaala marka wuxuu uma yajiu waxaa imani axaduhum midkooda, fayaquulu wuxuu dhihi: maa taraktu kama aanan soo tegin xataa faraqtu ilaa aan kala diray baynahu ninkii iyo wa bayna imra'atii xaaskiisi. Qaala markaa nabigu wuxuu yihi: fayudniihi kaasuu soo dhaweysan minhu, fayudniihi minhu ibliis baa xaggiisa soo dhaweysani, wayaquulu markaasuu wuxuu oran: nicma anta, nin shaqo qabtaada nicmalo u wanaagsan oo u fiican. Rawaahu Muslim. Ilaahu naga badbaadi way reeraha dumintoodana nooga badbaadi ibliiskaas. Alqisatu asaabicatu cashara, miisaanu lcabdi cinda Allah, addoonka miisaankiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo Ilaahay agtiisa darajada uu ku leeyahay iyo culayska uu Ilaahay agtiisa uu ka joogo ayuu xadiidkana ka warramaya. Inayna ahayn xoog badnaan, madaxnimo, laandheeranay, waxa inayna ahayne taqwa iyo Alla ka cabsiyo iimaan iyo wanaag inay tahay. Miisaan alcabdi, addoonka miisaankiisa cinda Allahi. Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: mara rajulu, nin baa soo maray calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala markaa nabigu wuxu uhi: maa taquuluuna, maxaad odhanaysaan, fii haada kan maxaad odhanaysaan? Maa taquuluuna fii haada kan maxaad odhanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen markaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim: xariyun, wuxuu xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay, in khataba hadduu gabadh doono an yunkaxa in loo guuriyo, wa in shafaca hadduu erge qaadana an yushafaca in laga erge aqbalo, wa in qaala hadduu yidhaahdo an yustamaca in la dhegaysto warkiisa, hadduu hadlana in warkiisa la dhegaysto. Qaala markaa wuxuu yidhi nabigu, saxaabigii raa xadiidka wariyey baa qaala wuxuu yidhi: uma sakata, nabigu waa aamusay. Famara rajulu, nin baa soo maray min fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta kuwooda fuqarada ah baahan ka mida. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yihi: maa taquuluuna, maxaad odhanaysaan, fii haada kan? Qaaluu waxay dhaheen: xariyun, wuxuu xaqiiqo ku yahay in khataba hadduu gabarh doono allaa yunkaxa inaan loo guurinin, wain shafaca hadduu erga qaadana allaa yushafaca inaan laga erga aqbalin, wain qaala hadduu hadal yidhaahdana allaa yustamaca inaan la dhegaysanin. Faqaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadaa kan faqiirka ah ee aad sidaa tidhaahdeen ayaa khayrun ka khayr badan min mil'i l ardi, dhulka buuxiisa, oo mithla haadaa kaa hore ee xooga badan ee aada ammaanayseen. Rawahu lbukhaari.
Marka qiimaha qofka ma aha xoog badnaantiisa iyo labiskiisa iyo waxaase, waa iimaankiisa iyo camalkiisa saalixiisa iyo alla ka cabsigiisa weeye. Ma yustafaadu min alqisati, qisada waxaa laga faa'iideysanaya qiimatulmari, qofka qiimihiisa iyo wanaagiisa, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, laysad ma ahaanin bilmaali, xoolo badan, dabaqyo iyo guryo iyo dollar ma ah, awiljaahi, ama sharaf iyo madaxnimo iyo wasiir iyo madaxweyne ma ah, wainamaa bitaqwaahu, waa alla ka cabsigiisa iyo wasalaaxihi, suubanaantiisa iyo wanaagiisa wey. Labo, qad yakuunu lcabdu, addoonku inuu noqdaa dhici karta, daa manzilatin, mid maaragtay darajo u saaxiiba, caaliyatin, oo sareysa, fi dunyaa, adduunyada, walaakinahu laysa lahu qadrun, wax qiimo iyo sharaf aan lahayn, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, wax qadar iyo qiimo aba ilaahay agtiisa aan koobiyaa ka joogin. Waqad yakuunu shaksu, inuu noqdaa dhici karta, laysa lahu qiima, inuusan wax qiimo a lahayn, cinda annaasi, dadka agtooda, oo miskiin iska yahay, wahuwa isagana cinda Allahi, ilaahay agtiisa, khayrun, uu ka khayr badan yahay, min kathiirin, wax badan oo miman siwaahu, ciddii isaga kasoo hadhay ah, miman siwaahu, ciddii isaga kasoo hadhay inuu wax badan markaa ka qiimo badan yahay. Cajiib. Marka qiimaha qofku xooggiisa iyo maaragtay xoolihiisa, dabaqyadiisa iyo darajadiisa iyo maaragtay dowladnimadiisa waxaa kuma xidhne, alla ka cabsigiisa ku xidhan tahay. Xadiidka matnigiisa mar labaad aan ku celino. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: mara rajulu, nin baa soo maray, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala, markaa nabigu wuxuu yihi: maa taquuluuna, maxaad odhanaysaan, fi hada, fi sha'ni hada, kan xaalkiisa maxaad odhanaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: xariyun, wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay, in khadaba, hadduu gabadh doono, an yunkaxa, in loo guuriyo oon loo diideynin, ila waa nin ahlu sharafa cinda annaasi fi dunyaa. Wain shafaca, hadduu erga qaadana, an yushafaca, in ergada laga aqbalo. Hadduu yidhahdo war hal isdaayo ama ninkaasaan gabadh u doonaya hala keeno, waa la siino, ergadiisa waa la aqbali. Wain qaala, hadduu hadal yidhaahdana, an yustamaca, in la dhegaysto, oo warba hadal baa la odhan, waan ku maqlaynaaye. Qaala, markaa wuxuu yidhi raawigii: uma sakata, nabigu waa aamusay. Famara rajulu, nin baa soo maray, min fuqaraai lmuslimiin, muslimiinta kuwooda fuqarada ah kamida, danley baa la yidhahdaa fuqarada. Faqaala, wuxuu yidhi: maa taquuluuna, maxaad odhanaysaan, fii hada kan? Qaaluu, waxay dhaheen: xariyun, wuxuu mudan yahay oo xaqiiqe ku yahay, in khadaba, hadduu gabadh doono, allaa yunkaxa, inaan loo guurinin. Wain shafaca, hadduu erga qaadana, allaa yushafaca, inaan ergadiisa laga aqbalin. Wain qaala, hadduu hadal yidhaahdana, allaa yustamaca, inaan la dhegaysanin. Faqaala rasuulullahi baa yidhi markaas sala allahu calayhi wasalam: haadaa kan faqiirka ee miskiinka ee tilmaamaha aada siiseen ayaa khayrun, ka khayr badan, min mil'i l ardi, dhulka buuxiisa, dhulka muggiisa, oo mithla haadaa, kaa xooga badnaayo quruxda badnaayo sheegaysaan maaragtay, oo dhulka buuxiisa, kan miskiinka ilaahay agtiisa ka khayr badan. Rawahu lbukhaariy xadiidka. Kuwa ilaahay agtiisa khayrka badan Allah inaga dhigo, Allah inagu daro. Alqisatu thaaminata cashara, qisada althaaminata cashara waxa weeyaan xaniinu ljidci ila nabiy sala allahu alayh wasalam. Waay, athaaminatu cashara hadii la dhaho, athaaminata casharana la dhahona, murakab laga dhigo oo mabni laga dhigo waa la heli karaa. Xaniinuljidci, dogobkii taahiisa, ila nabiy uu u taaho sala allahu alayh wasalam. Jidciga waxaa la dhahaa geedka jirida labada dhinac intii laga soo gooyey dhulka la dhigay ama meel la taagay waa jidci la yidhahdaa. Xaniinkuna waa taah iyo calaacal iyo maaragtay inuu maaragtay hoos u ooyo wey. Ila nabiyi buu u taahay sala allahu alayh wasalam. Waa qiso cajiib ah. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, saxaabiga jaliilka Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyay, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana, inuu ahaa, yakhdubu, mid khudba akhriya, ilaa jidcin, dogob, geed weyn oo saas xagga qiblada u yaalla masaajidka, kaasuu nabigu fuuli jira oo ku khudba akrin jiray. Falama ittakhada, markuu nabigu samaystay, almimbara, mimbarkii jaranjarada saddexda alahaa markuu samaystay, dahaba, wuu aaday, ila almimbari, mimbarkii buu aaday. Faxana, waxaa taahay oo ololay oo ooyey, intaba waa laska dhihi karaa. Faxana, waxaa taahay, eljidcu, dogobkiibaa taahay. Fa ataahu, nabiga u yimid sala allahu alayhi wasalama, oo faxtadanahu, markaasuu nabigu sidaa usoo dumay, ixtidaan buu ku sameeyo, sidaasuu xabadkiiyo laabta usoo gashaday.
Fasakana, markaasuu xasilay. Faqaala, markaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: Low lam axtadinhu, haddaanan xabadka soo gashanin, laxana, wuu ololi lahaayo, wuu ooyi lahaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada intii laga gaadho. Waana min mucjizaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ilaa qiyaamada wuu taahi lahaayo, idaasuu ku hayn lahaa. Wa fii riwaayatin wuxuu yihi: fasaaxad, waxaa qayliday, annakhlatu, timirtii baa qayliday. Dogobkaa timir ahaa oo jiridda timirta ayuu ahaa wey. Jidcigu timirta jirideeda salkeeda oo xagga iyo xagga laga gooyey ayuu ahaa. Fasaaxad, waxaa qayliday, annakhlatu, timirtii baa qayliday, siyaaxa sabiy, ilmaha maaragtay yarkaa sida uu ooye uu u qayliyo. Uma nazala nabiyu baa soo degay sala allahu alayhi wasalam, fadamahu ilayhi, xaggiisa ayuu usoo dumayo, sidaasuu nabigu laabta u gashaday. Ta-inu, iyadoo markaa taahayso, aniina sabiyi, ilmaha yarkaa taahiisa, waa inuu markaa sii yidhahdo hoos uu taaha wey. Ta-inu, iyadoo taahaysa, aniina sabiy, ilmaha yarkaa taahiisa, alladii ilmahaasoo yusakanu, la aamusiinayo, la xasilinayo. Hooye aamus markii le, markaasuu oohintii qeyb kasoo reereebaya. Rawahu lbukhaariy wabnu maajah wa gayrihima. Xadiidka marka waxaan ka faa'iideynaa mucjizatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga mucjizadiisa, xaysu tashcuru, ay dareemayso, aljamaadaatu, waxyaalaha qalalan, geedaha iyo dhagaxyada iyo, biwujuudihi, nabigu inuu jooga, iyo wa firaaqihi, inuu ka tegay, labadaba way dareemaysaa sala allahu alayhi wasalam. Raxmatuhu, nabiga naxariistiisana waan ka qaadanaynaa, iyo wa shafaqatu, turidiisa iyo dhimrintiisa iyo naxariistiisa. Shafaqaduna waa turid iyo dhimrin wey. Xataa maca aljamaadaati, waxyaalaha qalalan macooda, mima yadulu, waxa ku tusinaya, calaa anahu nabigu raxmatun, inuu naxariis u yahay, lilcaalamiina, caalamka oo dhan. Raabican, waxaan ka faa'iidaysanaynaa mashruuciyatu itikaadi lmimbari, mashruuciyatu itikaadi lmimbari, mimbar in la samaysto inay mashruuc tahay oy banaan tahay, fi lmasaajidi, masaajida marka loo samaysto, liannahu mimbarku ablaqu, isagaa gaadhsiin badan, fi liclaami, ama ablaqu, isagaa gaadhsiin badan, fi liclaami, ogeysiinta. Ile meer dheer buu qofkii fuulayaa, alxamdu lilah ka u dambeeya wuu maqlayaa. Marka cajiib. Marka xadiidkana qisadiisu waa min mucjizaati nabiyi, oo jiridii uu nabigu ku khudbayn jiray baa uu oyday markuu ka tegaya mimbarka uu samaystay sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka mar labaad, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yakhdubu, mid khudba akhriya, ilaa jidcin, dogob, jirid. Falama itakada, markuu samaystay, almimbara, dahaba nabigu wuu aaday, ila almimbari, mimbarkii buu aaday. Faxana aljidcu, dogobkii baa ololay markaa. Fa ataahu, waa u yimid, faxtadanahu, xabadkuu gashaday, fasakana, markaasuu xasilay. Faqaala, markaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: Low lam axtadinhu, haddaanan xabadka gashanin, laxana, wuu ololi lahaa, ilaa yowmi alqiyaamati, intii laga gaaro. Wa fii riwaayatin: fasaaxat nakhlatu, timirtii ayaa qayliday, siyaaxat sabiy, ilmaha yarkaas siduu u qayliyo. Nakladana jiridda maaragtay dogobka geedka ayaa wuxuu ahaa timir bu ahaa buy, timir salkeed lasoo gooyo jirida buu ahaa. Sida timirta jirideeda masaajidka nabiga sal slam tiirasha uu ku taagan yahayba ay timir jirideed u ahayd wey. Uma nazala nabiyu, nabigaa soo degay sala allahu alayhi wasalam, fadamahu, waa uu dumay, ilayhi, jidcigiiba xaggiisa sidaa usoo dumay, laabtuu soo gashaday wey. Ta inu, iyadoo taahaysa, anina sabiy, ilmaha yarka siduu u taaho, alladii ilmahaasoo yusakanu, la xasilinayo, la aamusiinayo, la dejinayo. Rawahu lbukhaariyu wabnu maajah. Alqisatu taasicatu cashara, qisada 19aad, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Waa qiso cajiib oo wuxuu ka hadlayaa qofka sabirka markay balaayo ku dhacdo. Sabirka waxaa laga rabaa cinda sadmati, dharbaaxada, aluulaa ee hore. Markay dharbaaxada u horeysa ku dhacdo, markaa inuu sabraa la raba. Laakiin intuu qaylqayliyo oo habaartamo, balaayo sameeyo, hadhow inuu yidhahdo in Allaha maca saabiriin, waan iska sabraya. Kaa Soomaalida sabir taacibawaa bay u taqaanaa, ama sabir tabarwaa, qof tabar waayey sabirkii. Kaa lama rabo. Marka waxaa la rabaa cinda sadmati aluulaa inaad tidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allahuma akhlufnii fi musiibatii hada khayran minha, inaad tidhaahdido markaa aad sabirtid baa la rabaa. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: mara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu soo maray, bimra'atin, haweeney, tabkii, ooyeysa, cinda qabrin, wiil baa ka dhintay, wiilkii agtiisa ku ooyeysaa. Marka faqaala nabigu markaa wuxuu yihi: ittaqi illaah, gabadh yahay, Ilaahay ka cabso, wasbirii, sabir oo dulqaado. Qaalad waxay tihi: ilayka canii, idhaaf marka, ilayka, iga tag, canii, xaggayga, fa inaka adiga lam tusab, kuma asiibin oo kuguma dhicin, bimusiibatii, balaayadayda oo kale kuguma dhicin. Wiilkaama dhiman. Nabiga sala allahu alayhi wasalam saddex baaba ka dhintayba, war bayna haynin. Fa inaka lam tusab, kuguma dhicin, bimusiibatii, aniga balaayadayda oo kale. Walam tacrifu, mayna nabigana garanaynin sala allahu alayh wasalam. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi markaa kadib baa loo sheegayo, inahu ninkan asaa oola hadashay annabiyu weye sala allahu alayh wasalam. Faatad, way timid, baaba nabiyi, nabiga albaabkiisi bay timid sala allahu alayhi wasalam. Falam tajid, ma ayna helin, cindahu, nabiga agtiisa, bawaabiina, waardiyayaal. Bawaabiinta waa nimankaa xuraasta ee albaabka istaage, albaabka taagan, ma ayna ka helinoo nabiga ma uusan lahayn xuraas iyo niman waardiyayaal oo albaabka taagan. Wallahu yacsimuka min annaasi mar hadday soo degtay, cid walba waxaa la yidhi gurigiina aad, Ilaahay baa ilaalinay. Falam tajid, mayna helin, cindahu, nabiga agtiisa, bawaabiina, kuwa albaabka taagan oo celiya. Iska soo gashay markaa nabigii bay la kulantay. Faqaalad waxay tidhi: lam acrifka, maanan ku garanaynin, haddan sabraya, adiguna raalli ahow. Faqaala markaa nabigu wuxuu yihi: inama asabru, sabirku, cinda asadmati, waa masiibada agteeda, aluulaa ee hore. Asadma waxaa la dhahaa masiibada kow markay kugu dhacdo, waa qofku waa boodayaa oo argagaxayaa, oo sadmada taasaa la dhahaa. Marka boodista iyo argagaxa, naxdintaa wey. Marka waa iska dharbaaxo. Inama sabru, dulqaadku, cinda sadmati, dharbaaxada, aluulaa ee hore way. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Ma yustafaadu min alqisa: mawcidatu lmusaabi, ka la asiibay in la waaniyo, wa nusxi, in loo naseexeeyo, cinda albukaa'i, markuu ooyayo agteeda, cala almeyiti, meydka dushiisa markuu ooyayo in loo naseexeeyo. Tawaaducu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga tawaaduciisa iyo maaragtay nabiga sala allahu alayhi wasalam isdhuldhigiisa. Fa inahu nabigu lam yaqif, ma istaagin, calaa baabihi, albaabkiisa, xaarisun, waardiya, walaa xaajibun, mid dadka ka celiyo ka xijaabana ma istaagin. Raabican waxaa laga thalithan waxaa laga faa'iidayaa rifquhu, nabiga turidiisa iyo dhimrintiisa sala allahu alayh wasalam, iyo wa kariimu khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaageeda. Fa inahu lamiga lam yucaatib, lama dagaalamin, almar'ata, haweeneydii, bal cadaraha, wuu cudur daaray, bimusiibatiha, balaayadeedu ugu cudur daaray, oo wuxuu ku yidhi: ittaqi llaaha wasbirii, ittaqi llaaha wasbirii buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Rifquhu, nabiga dhimrintiisa iyo turidiisa sala allahu alayh wasalam, iyo wa kariimu khuluqi, akhlaaqdiisa wanaageeda. Fa inahu nabigu lam yucaatib, lama dagaalamin oo macanaanin, almar'ata, haweeneydi, bal cadaraha, wuu cudur daaray, bimusiibatiha, balaayadii ku dhacday buu ugu cudur daariyo wiilkii ka dhintay. Xadiidka mar labaad, can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: mara nabiyu, nabigu waa soo maray, sala allahu alayhi wasalam, bimra'atin, haweeney buu soo maray, tabkii, ooyeysa, cinda qabrin, qabriga agtiisa. Oohinta maaragtay midda ilinta iska socota qalbiga murugtiisa ka imanaysa, taa waa la ogolaya, laakiin midda ba'aya ee hoogaya, balanbalaya, isku shubaya, kala shubaya, taa lama ogola. Fa qaala nabigu wuxuu yihi: ittaqi llaha, gabadh yahay, Ilaahay ka cabso, wasbirii, dulqaado oo sabir oo Ilaahay ajirka dalab. Qaalad waxay tihi: ilayka, idhaaf, canii, xaggayga, fa inaka adiga lam tusab, kuguma dhicin, bimusiibatii, balaayadayda oo kale. Walam tacrifu, mana ayna garanayn nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi gabadhii: inahu nebiyu, nabiga ayuu ahaa ninkaasaa oola hadashay sala allahu alayhi wasalam. Faatad, way timid, baaba nebiy, nabiga gurigiisa albaabkiisii bay timid sala allahu alayhi wasalam. Falam tajid, mayna helin, cindahu, nabiga albaabkiisa agtiisa, bawaabiina, kuwa waardiyayaalaho xaarisiina ma joogaan. Wallahu yacsimuka min annaasi baa meesha taal. Faqaalad markaase waxay tihi: lam acrifka, maanan ku garanayn. Faqaala wuxuu yidhi: inama sabru, dulqaadku, cinda sadmati aluulaa, masiibada koowaad markay kugu dhacdo wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.